Xafladdii qalinjabinta ahayd ee lagu sagootinayay 17kii arday ee ka takharujay markaska Xafsa Bintu Siriin ayaa waxaa ka hadlay madaxa Xafsa Bintu Siriin, Ustaadad Xaawo Aadam, oo halkaa ka jeedisay khudbad dhinacyo badan taabanaysay.
Kusoo dhawaad qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee markaska Xafsa bint Siiriin. Asal ahaan markaskan wuxuu soo furmay ama soo bilowday 2014kii. Dufcaddii koowaad waxay baxday 2020kii, 21kiina dufcaddii labaad baa baxday, 22ka hadda aan joognana waxaa baxaysaa dufcaddii saddexaad. Ilaahay bay mahadda u sugnaatay. Tirada maanta qalinjabinaysa ee xafladooda u fadhino waa 17 arday. Dufcaddii ka horreysana waxay 17 arday, tii u horreysana waxay ahaayeen 8 arday. Isku jirka ardadaas waa 42 arday oo ka qalinjabisay markas Xafsa bint Siiriin. Labada qaybood ee hore ee labada dufcada hore, 13 ka mid ah ayaa intixaaqay jaamacadaha kala duwan ee waddanka ku yaala, Gaaris labada jaamacadood ku taala iyo Nairobiba. Ardada hadda macadka akhrisata, macadka oo saddex farac ka kooban, ardada dhigata xaaliyan ama waqtigan aan joogno waa 926 arday saddexda farac marka la isku daro. Waxaana ka shaqeeya 55 arday, 55 ruux oo shaqaale ah. Tiradaas guud ee Xafsa kusoo xaroota saddexdeeda xarumood waxay isku dhan tahay 981 ayay isku dhan tahay. Mahaddaas Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay baa na waafajiyey, naguna guuleeyey. Mahadiisana aanan dhammayn karin, kuwii ka shukriya Allaha naga dhigo. Intaa kadib laba kelimo ayaan raacsanayaa. Markaska wuxuu leeyahay qayb farsamada gacanta oo harqaamo ah, waa ay ka faa'iidaystaan hadda arday ay macadka aan dhiganin intooda badan. Ardada macadka marka waxaan rabaa inaan usoo bandhigo harqaamahaas ay dadka kale ka faa'iidaystaan ee farsamada wanaagsan ee yaalla xarunta koowaad ee markaska Xafsawan, inay ay ka faa'iidaystaan insha Allah. Waxaa sidoo kale soo dhow oo waqti dhow insha Allahu inaan furnaan rabna iyadana, oo hadda qolkeeda diyaarsan yahay, qalabkeeda uu soo socdaa, maktabad ama library islaami ah oo ay usoo socota hadda kutub aad u fara badan. Qolkii iyo maktabadiina aan dhigi lahayn aan u diyaarinay iyadana insha Allah. Aan filay dadkan qalinjabiyey, kuwa kale ee sanaweyda kusoo jira iyo dhammaan dadka waxbarasho doonka ah ee magaalada Gaaris ku dhaqan inay iyagana ka faa'iidaystaan. Ugu dambeyn laba kelimo ayaan farayaa ardayda, kuwa jooga iyo kuwa qalinjabiyey, kuway doonaan ha ahaadaan, iyo kelimo waalidka aan ku wajihi doono insha Allah. Waalidka haddaan ku horeeyo, waalidka waxaan ka codsanayaa meel ay joogaan ruux kasta oo waalida oo ilmaha, ilmo maanta Ilaahay uu ku arsaaqay, inuu ilmihiisa diinta baro. Ilmaha inaan dugsiga geyno waan ka wada simanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waqti wiilna la geyn jiray, gabar laga reebi jiray, hadda waa laga soo gudbay magaalooyinka. Laakiin haddana meesha aan ka dayacanahay waxaa weeye ilmihii markay Qur-aanka dhameeyaan iskuullada ku darnaa, inta badan madaarista lama raadsano. Waxaa noo soo baxaa marka ilmo maadi ah oo cilmiga maadiga bartay, oo intii Qur-aanka ahaydna intuu kaa ku dhex jiray iloobay oo iska qalalan, Qur-aankii aad kusoo tiri tacbeeshana waxba ka haynin. Waxaa marka aan fariin u dirayaa waalid oo idilba, ilmaha markay Qur-aanka dhameeyaan iskuullada geynaysaan, madarasooyinkana geeya. In badan xarumaheennan hadda gabdhaha aan ku waxbarno waxaa noogu keenaa gabdhaha iyagoo secondary ku jira, dugsiga sare, markay madax taagto oo leer celin kari waayo, yaa laga yaaba in la dhaho bal madarasada ha lagu dayo. Xilligaa ilmihii waa mashquulsan, secondary waa daraaso culus. Mar labaadna qaar kamid a waxa laga yaaba in lasoo qasbay oo maaragtay meeshan ha ku toosaan iyo waxaas loo keensado. Ilaahay unba kusoo hanuuniya, way ku fiicnaadaan. Laakiin waxaa kasii wanaagsan in tirada noocaas ay aada u yar tahay, waxaa kasii wanaagsan in ilmaha marka iskuulka la geynayaba madarasada lagu daro. Wuxuu madarasada dhammayni waqtiga iskuulka ka hor, kalaaska 12aad iyo ka horeeya ee form 3-ga wuxuu ilmihii soo gelay isagoo madarasadii soo bogay. Markuu heer jaamacadeed u gudbo, haddii uu maadi aado, waxaa soo baxaya ilmo dhisan Caqiidada ka dhisan, cibaadada ka dhisan, akhlaaqda ka dhisan, aan cabsi badan loo qabin in loo duceeyo mooyaane. Laakiin markii ilmihii nooca kale uu noqdo, cabsi badan baa imaatay, in badanna khasaara lagala kulma waxbarashadooda. Waalidiinta marka carruurtiina madaarista mid alla midii kuu dhow maadi aad danaynayso geyso. Ardada qalinjabinaysa waxaan leeyahay, cilmigii furihiisu baad haysataane, cilmi weli maydaan baran. Walow aan aad u jeclaystay gabdhihii dhaxalka see u kala dhigdhigeen, runtii aan aad ugu farxay, Ilaahayna aan uga shukurayno, laakiin cilmigii weynaa waa dhiman yahay. Markasta laba qaybood, qayb baan yaan ka furnay dadka waaweyn ee jaamacadda awoodin, madrasada ka qalinjabiyey, nidaam xalqa ah ayaan u furnay oo kutubtii xalqaad hoos looga bilaabo dowr oo soconaya oo wakti leh, waqti go-an leh, inay xalaqaadkaas ay ka faa'iidaystaan oo marka ay cilmiyan usii dhismaan. Dadka kale ay fahmada u furanta maqaliyaanta ah inay jaamacada hiigsadaan kana meel keenaan. Ilahi waxaan ugu mahadinayaa, aan uga mahadcelinayaa ardayda jaamacadka aada weli laguma soo caawin, arday dhacay weli laguma hayo. Gabdhahaas hadda iyo hooyooyinkii jaamacadaha aaday weli wax liitay, wax laga caban, hadday akhlaaq noqon lahayd iyo hadday darajada ay keeneen ay noqon lahaydba, ma hayno ilaa hadda. Marka kuwaa ka daba taga, jaamacadaha gala, Ilaahay baa garabkiina noqonaya, halkaas kusii guulaysta insha Allah. Markaskiinina wuu idin sugayaa inaad idinka aad bedeshaan dadka hadda macallimiinta ka ah oo aad idinku macallimiin ka noqotaan oo systemkii aad kalaas kusoo akhrisateen aad markaa ardadii kale aad bartaan, dacwada magaaladana aad ka qayb qaadataan, oo ruux walba xaafadda uu degan yahay meesha uu joogo uu daaci ka noqdo, guryaheenan ay diinta ka muuqato. Taasaa u dardaarmaya dhammaan ardada inteeda kale. Waxaa iska dhacdaa in ka bixitaanka macaayida diiniga way badan yihiin. Ilmaha waxaa caqabadaha ku haya kalaaska toddobaad iyo kan sideedaad iyo form 3 iyo form 4-ga. Markay intaa ay galaan ama dugsiga saro idilba, waxbarashada way ka tagaan. Qaar badan waalidiinta ilmahooda waxay u dirsadaan magaalo aan tii ilmaha wax ka baranaya madrasada ku haystay aan ahayn markuu kalaaska sideedaad dhameeyo. Arrimahaas oo dhan waa laga quruxsan yahay. Ilmaha waalid baa u taliya, ha bartaan diintooda, kalaaska 12 ha ka qalinjabiyaan, ha loo daayo magaaladooda. Hooyooyinkana tegitaankooda caqabado badan oo haysta awgeed iyo culaysyo badan awgeed ayay markaska uga baxaan. In badanna way joogaan oo maaragtay ma tagaan, way faa'iidaystaan. Iyagana yaanu shaydaan ka faa'iidaysanin. Goobta waxbarashada Ilaahay lugaha kuu soo geliyo, isku day inaad ka faa'iidaysato. Gabdhahan hor fadhiya, kelimadan kaga baxayo, lix ka mid a iyagii hooyooyinkooda markasta akhristaan. Waa arrimaha Xafsa bin Sirin ee meelaha kale wax lagu barto dhan ay dheer tahay. Dufcadii tan ka horreysay saddex gabdhood iyo hooyooyinkood baa isla dhiganayay oo hal mar shaqan jiri. Tii kasii horreysay nafsa shay, qaar baa iyada hooyooyinka la fadhiyey. Marka dufcadaha soo socda iyadana inaan sidaas oo kale ku aragno ayaa laga yaabaa. Hooyada ama kalaaska la fadhiisato ama macadka dhinaca ka dhigatee, hooyooyinka markay arkeen macaanka diinta barashadeeda ay gabdhahoodina keensadeen, ilaa heer qaarkood ay kalaaska la fadhiyeen oy la qalinjebiyeen. Mahaddaasna Ilaahay u sugnaatay. Hooyo walba inay iska higsato oo dufcadaha dambe 20 ka mid iyo 20kii hooyo ee halkan zawaajiga ku wada qaataan insha Allahu aan rajaynayna. Aquulu qawli hada wa astaqfirullaha lii walakum.